Sidii uu magaca Hadraawi ku baxay. Ayaamihii Maxamed Ibraahim uu ardayga ka ahaa malcaamadda Qur-aanka ee magaalada Cadan ee waddanka Yaman, ayaa waxa uu carruurtii la filka ahayd ee ay malcaamadda wada dhiganayeen uga sheekayn jiray sheeko carruureedda Soomaalida ee ku saabsan nolosha reer guuraanimada.
Sheekooyinkiisu waxa ay si weyn u xiisegeliyeen oo u soo jiiteen ardaydii ay isku malcaamadda ahaayeen. Maalin kasta kolka malcaamadda la furo ee ay ardaydu isugu timaado ayaa waxa ardaydu ay ku soo ururi jireen oo isugu iman jireen halka uu Maxamed ku sugan yahay ee uu joogo, waxaanay ka dalbi jireen oo weydiisan jireen in uu sheekooyinkii halkoodii uga sii ambaqaado oo uga sii wado. Taasi waxa ay keeni jirtay in ardayda oo dhammi ay Maxamed Ibraahim ku soo agxoomaan kana jeestaan duruustii ay qaadanayeen iyo macallinkiiba oo u dhegtaagga sheekada kaga mashquulaan.
Macallinkii malcaamadda ayaa haddaba la fajacay oo la yaabay waxa inanka yar ee shalayto baadiyaha laga keenay uu ubadka u sheego ee uu maanka kaga qabsaday, maskaxdoodana ku hantay. Maalintii dambe ayaa macallinkii waxa uu u soo gaatamay oo u soo dhuqusay dhanka Maxamed Ibraahim Warsame oo isla baraadla oo carruur u sheekaynaya. Macallinkii waxa uu dhabarka ka taabtay Maxamed Ibraahim Warsame oo ku yidhi:
Waar Abuu Hadra, maxaad horta carruurta u sheegtaa? Abuu Hadra waa erey af Carbeed ah oo macnihiisu noqonayo ninkii hadalka badnaa. Maalintaas ayaa haddaba uu halkaas magacu ka raacay Maxamed Ibraahim. Xilliyadii dambe markii fagaarayaasha masraxa lagu kulmay ayaa waxaa dadka ku yara adkaaday magaca Abuu Hadra, waxaana loo beddelay Hadraawi.
Dhalashadii hal abuurnimadiisa. Waxaa la tibaaxi karaa in Maxamed Ibraahim Warsame, Hadraawi, hibada halabuurnimadiisu ku lamaanayd tan iyo carruurnimadiisii markii uu garaadsaday ee wax kala gartay. Waxaana dhalashada weedhihiisa maanseed ee ugu horreeyey ku taxmayaan xilligii dhallaannimadiisa markii uu miyiga ku sugnaa.
Hadraawi ayaa arrintan lafteeda ka hadlaya, waxaanu yidhi: Subax baan arkay islaan ii ayeeyo ah oo canaananaysa qof dumar ah oo iyana aayo ii ah. Waxa ay ku dhaliilaysaa laxajeclo la'aan, tacab la'aan iyo dhaqasho la'aan. In aan xagga hoose wax ka guntanaa iyo in kale hadda ma caddayn karo, hase yeeshee waxaan joogay heerkii maqal raacista xilligaas, waxaa la ii diray in aan maqashii qabto ama u tago. Markii aan gaadhay halkii maqashu joogtay ayaa waxaan hoos fadhiistay geed. Waxaan dib u xasuustay sheekadii ka dhex aloosnayd ayeeyaday iyo aayaday.
Cabbaar yar kadib waxaa igu soo dhacay bayd gabay ah oo aanan doondoonin, aniga oo aan ogayn in aan gabayga hibo u leeyahay iyo in kale, waayo waxaan ahaa ilaa 5 jir. Baydkan soo socda oo ah kii ugu horreeyey ee Hadraawi afkiisa ka soo baxa, waxa uu ku saabsan yahay sheekadaas qolqolka reerka taalay ee goobjoogga uu Hadraawi ka ahaa, waxaanu yidhi:
Wax dhaqo oo wax meel dhigo. Haddaad waano laba dhaaday. Waa gabay marka la qiimeeyo sax ah oo leh ujeeddo ama dhacdo, miisaan iyo qaafiyad, waxaase la yaabku badanayaa marka beydkan lagu dhereriyo ee la dhinac dhigo dadii Hadraawi ee berigaas. Carruurta reer guuraaga Soomaalida waxaa inta badan lagu magacaabaa oo la siiyaa neef xoolaha ka mid ah. Xudun xidh ayaa neefkaas loo yaqaan oo waxaa looga jeedaa in ilmaha lagu barbaariyo mas'uuliyadda lahaanshaha iyo in la bilkeedo, tijaabiyo nasiibka ilmaha iyo wixii lamida. Maxamed Ibraahim Warsame haddaba waxaa loogu xudun xidhay ri ka mid ah adhigii qoyskooda.
Ridaasi way uga soocnayd Hadraawi adhiga intiisa kale, waxaanu la lahaa dareen dhow. Habeen ka mid ah habeennadii carruurnimadiisa ayaa Hadraawi oo hurda hilib loo kiciyey, markii uu toosayna waxaa lagu yidhi, waa hilibkii ridii heblaayo ee hoo cun. Ridu waa ridii u xudunta xidhnayd. Hadraawi wuu muraara dilaacay oo waxaa la waayey cid aamusiisa, qalbi jab ayaana ku dhacay.
Weli xilligii maqal raacista ayuu ku jiray, haddana waxa uu Hadraawi dhacdadaas kaga jawaabay nus bayd hojiska gabaygu yeesho ee bilowga u noqda ku kooban, hooriskii gabaygu ku dhammaan jirayna aan lahayn. Tuducaas aan dhammayska ahayn ee dhiciska ah ayaa waxa uu noqonayaa halabuurkii labaad ee Hadraawi afkiisa ka soo baxa, waxaanu ahaa sidan: Ridii noo dhalaysaa hadday dheri ka guuxayso. Habeen kalena waxa ay ahayd goor caways ah. Hadraawi waxa uu joogay aqal hortiis. Waxa uu dhammayey cabbayey caano lis ah oo la siiyey, shaahna wuu hor yaallay. Nin socoto ah ayaa reerka u yimi, waxaanu siday wardhiilo ah oo ku saabsan geeridii Alle ha u naxariistee Kaaha Jaamac Buux oo Maxamed Ibraahim hooyadii ah.
Hadraawi waxa uu hooyadii ku ogaa Wadaamagoo dusheeda sare, oo markaas halka uu isagu joogay ka yara durugsan. Hadraawi oo dhacdadaas naxdinta leh ka hadlaya waxa uu yidhi: Talo way iga qasantay, waxaanay igu noqotay dhiilo xanuun leh oo aanan garanayn meel aan ula kaco, waayo waxaa geerida hooyaday la ii sheegay aniga oo dhadhamiyey kalgacalkeeda iyo baahida aan u qabo, hase yeeshee aan ka dhergin, kana haqabbeelin.
Waxa Hadraawi saamayn weyn ku lahaa habeen ay hooyadii meel cidla ah oo gudcur ah kaga badbaadisay libaax qawdhamaya, sida aynu meel kale oo buugga ka mid ah ugu tegi doono. Maxamed xilligaas ma xusuusto gugiisa, hase yeeshee waxa uu garanayaa in ilmo yar uu ahaa, waxaanu geerida hooyadii kaga jawaabay tix geeraar ah oo ka duwan labadii tixood ee ka horreeyey.
Dhacdadani way ka cuslayd kuwii hore, sida ay tixdani ku timina way ka duwanayd labadii siyood ee labadii tixood ee tan ka horreeyey ay ku yimaadeen. Geerida hooyadii Kaaha waxa ay ahayd dhacdadii ugu naxdinta badnayd Hadraawi noloshiisa, tixda uu kaga jawaabayna waxa ay ahayd mid uu doondoonis ku helay oo ka fekeray oo aan iskaga soo dhicin sidii labadii ka horreeyey. Waxa uu habeenkaas Hadraawi isku dayey markii ugu horraysay noloshiisa in uu gabay sameeyo, waxaanu unkay meerisyadan soo socda oo abwaanku ka xasuusto gabaygaas.
Anigoo qunu jiifo, qorog caana ah jiidayo, qaxwihii hor yaallo, qolqolkaa nin istaagay, hooyadaa qabrigeeda, dorraataa la qodaayey. Waxa magaalada Cadan ku badnaa jaaliyadaha Hindida, Soomaalida, Carabta kale iyo Ingiriiskii gumaysanayay oo dadka joogeen. Quruun kasta waxa ay dhaqankeeda ku soo bandhigi jirtay fanka iyo suugaanteeda. Ardayda dugsiyada ayaa keeni jiray riwaayado aan kobacsanayn oo waalidiinta loo soo bandhigo xilliyada ardayda dugsiyadu xafladaynayaan. Waxaa maadaysyadaas lagu turjumi jiray afafka Carabiga iyo Ingiriisida. Xilligaas oo Maxamed Ibraahim Hadraawi arday ka ahaa dugsiyadii waxbarashada ee magaalada Cadan ayaa waxa uu wax ka mateli jiray maadaysyada iyo riwaayadahaas ay ardaydu soo bandhigi jireen wakhtiyada ay dugsiyadu xidhmayaan ee soo gunaanadka sannad waxbarasheedka.
Arlada berigaas horraantii lixdameeyada lagama aqoon cajaladaha wax lagu duubo, waxaase jiri jiray suxuun wax lagu kala duubto. Waxaa Hadraawi Cadan ugu tegey laba fannaan oo Soomaaliyeed oo kala ahaa Rashiid Bulo iyo Maxamed Cali Nahaari. Labaduba way heesaan, Nahaarise waxa uu tumaa cuudka ama kabanka oo heesaha ku luuqayntooda u dheer. Waxa ay doonayeen in ay heeso Soomaali ah Cadan ku duubaan. Waxa ay u yimaadeen Hadraawi, kana codsadeen in uu hees cusub u sameeyo, si ay ugu darsadaan heeso ay haysteen. Cod laxan bay sameeyeen, waxaanay Hadraawi ku yidhaahdeen midhihii codkaas raaci lahaa oo jacayl ah, fadlan noo samee. Hadraawi waxa uu ka hadlayaa arrintaas, waxaanu yidhi:
Waxaa igu adkaatay halkii aan ka heli lahaa afartii bayd ee la iiga baahnaa. Way igu rafatay, waayo marka ay wax kugu soo dhacayaan way sahlan tahay, hase yeeshee waxaa dhibaatadu imanaysaa marka wax lagu diro ee aad raadraadinta gelayso. Waxa uu Hadraawi dhirindhiris ku helay dhowr bayd, waxaanu tibaaxay in mushkiladda ugu weyn ee uu la kulmay ay ahayd jacaylka laga hadlayo oo aanu garanayn kana baxsan noloshii uu yaqaanay ee uu ku soo barbaaray ee reer guuraannimada ku dhisnayd, kana dhex unkay dhowrkii tixood ee ugu horreeyey halabuurnimadiisa. Waxa uu abwaanku ka xusuustaa dhowrkii bayd ee laga codsaday ee heestaas intan: Wixii aad arkaysiyo, runta lagama eexdee, aakhira dambayso, ifka laguma waaro.
Hibada halabuurnimo ee Hadraawi waxa ay si muuqata u ibo furantay oo ifka u soo baxday, dadkana ay dhex mushaaxday xilligii uu macallinka ka ahaa magaalada Cadan. Sannadkii 1966kii ayaa dhaayaha daawadayaasha waxa hor timi oo isla magaalada Cadan lagu dhigay riwaayaddii ugu horraysay ee uu Hadraawi curiyo. Waxa ay ahayd riwaayaddii Hadimo oo wakhti dambe lagu soo bandhigay golayaashii murtida iyo madadaalada ee Soomaaliya.
Riwaayadani waxa ay ahayd hoga tusaale ka warramaysa qofka hadimo taliska ah, khiyaanada iyo cidhib la'aanta laga dhaxlo aayatiinkeeda xun. Waxaa riwaayadan ku badnaa qosolka iyo maadda. Markii la dhigay waa lagu kala bixi waayey, waxaanu Hadraawi helay jawaab celintii dadka ee fankiisa iyo halabuurkiisa oo ahayd mid wax ku ool ah. Waxa halkaas Hadraawi uga abuurmay isku kalsoonidii iyo dhiirashadii ugu horraysay ee halabuurnimadiisa, waxaana heesaha riwaayadan ku jiray ka mid ahaa: Ifku weyna hodayaa layskuma haleeyo, Qofkii hadimo taliyow. Adigaa u halisah.
Heesaha kale ee riwaayadan lagu tilmaansan karo ee caanka ah waxaa ka mid ah.
Hawraarsanteennii. Ma ka hawl yarayso. Ka hadh baad i leedahay? Taana waan ogaayo. Waadiga tegaaye. Tusan baynu leenahay.
Heesaha kale ee riwaayadan lagu tilmaansan karo ee caanka ah waxaa ka mid ah.
Adiguba dharaaraad. Ka qoslaysay dhooshee. Dhibtoo laysku dhaafaa. Weynaga dhaxaysee. Amba dhamay qadhaadhkee. Waa inaad dhadhamisaa. Dheel dheel ma joogtee. Dhab u fiirso dhab. Dhab u fiirso weligaa.
Heestan waxaa wada qaada labada fanaan ee Maxamed Warsame Qaasaali iyo Xaliimo Khaliif Magool, Alle ha u naxariistee, iyada oo marna Magool uu la qaaday, Alle ha u naxariistee, Axmed Mooge Liibaan. Waxa kale oo hadimo heesaha ku jiray ka mid ah heesta Suleekha oo ay codadkooda ku kala qaadeen, Alle ha u naxariistee, Maxamed Nuur Giriig iyo Axmed Mooge Liibaan. Heestan Suleekha waxa ay riwaayadda ku soo biirtay oo lagu soo daray markii dambe ee Soomaaliya ay timi ee lagu soo bandhigay golayaashii murtida iyo madadaalada.
Yemen waxaa yaalay aqoon iyo ilbaxnimo, waxaana bilowgii lixdameeyada Afrika iyo caalamka Carabtaba gilgilayay durbaankii Jamaal Cabdinaasirkii Masaarida. Waxa uu Hadraawi arrintan ku tilmaamay in ay ahayd bartii ugu horraysay ee saamaynta ku yeelata dareenkiisii waddaniyadda ku xidhiidhsanaa. Waxa kale oo Maxamed Ibraahim Warsame tibaaxay in uu dareen wadaag la lahaa dhaqdhaqaaqii Patrick Lumumba iyo mowqifkiisii adkaa ee ka horjeeday gumaysiga iyo tabihiisa.
Hadraawi oo cabbiraya abuuritaankii dareenkiisa waddaniga ah ee xilligaas ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu aad ugu farxay mowqifkii Patrick Lumumba uu iska taagay arrintii Kongo iyo inuu runtii aad uga damqaday shirqoolkii sababay geeridiisa ee loo maleegay. Cadani way kululaatay, waxaana cirka isku shareeray oo afsaaraha ruqsaday loolankii ka dhex oognaa xornimodoonkii Yamanta iyo gumaysigii Ingiriiska. Kacdoonkaas iyo dagaaladii Cadan ka qarxay waxa ay dhaliyeen in dadkii Soomaalida ahaa ee xilligaas ku sugnaa Cadan ay badiba gunta ka ruqaan oo u barakacaan, kuna laabtaan waddankoodii Soomaaliya. Dadkaasi Soomaalida ahaa ee Cadan ka soo noqday waxaa loo yaqaanay xabbadii keentay.
Maxamed Ibraahim Hadraawi oo haddaba ka mid ahaa dadkaasi xabbadii keentayga loo yaqaanay ayaa waxa uu dalka ku noqday sannadkii 1967kii oo ahaa xilli wax soo saar faneedkiisu gudagelayo marxalad cusub. 60kii kadib, siiba nuskii dambe ee lixdamaadkii, waxaa bulshada Soomaalida ka dhex ilmo roganayay oo ka dhex socday isbeddello waaweyn oo nolosha dadka dhinac kasta ka taabanayay, saamaynayay. Waxa qaydmayey oo la binaynayay lana dhisayay magaalooyinka iyo tuulooyin badan. Waxaa laga soo qulqulayay miyiga oo waxaa lagu soo hormanayay oo lasoo degayay magaalooyinka.
Waxa magaalada laga naawilayey oo laga rajaynayay in wax uun laga helo dheeftii gobannimadii 1960kii ay Soomaalidu gaadhay. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxayay iimihii iyo taagdarradii, awood yaraantii, xukuumadihii talada dalka mayalka u soo qabtay ee maamulka u kala dambeeyey gobannimada dabadeed ee magaca rayidka la siin jiray. Waxa ay ahaayeen xukuumado aan la tallaabsan karin oo aan dabooli karin, kana jawaabi karin dalabyadii iyo baahidii dadka. Musuqmaasuq, xatooyo, eexo iyo qaraabakiil ayaa ragaadiyey oo curyaamin ku keenay hawlihii xafiisyadii cusbaa ee dawladda. Candhuuf qalalan iyo doobi quus ah ayaa badiba dadku dib uga sii liqayeen hankii iyo yididiiladii gaadhitaanka gobannimada lagu beegsanayay.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahaa abwaan xilligii dalandalka iyo raad dhaqaajinta ku jira ayaa waxa ay kulmayaan oo wejiga isku dhufteen wacdarahaas iyo waxaas dayro iyo qoomamooyin iswada feedhiyaalay ee uu dalkiisa ugu yimi. Dareenkaas waxa uu abwaanku ka halabuuray riwaayaddiisii labaad oo ahayd Reer Bow Yaa Ku Leh sannadkii 1968kii. Waxaa riwaayadani noqonaysaa wax soo saarkii ugu horreeyey ee maansayahanku sameeyo markii uu Cadan ka yimi waddankana ku soo laabtay.
Waddanka waxaa xilligaas xoog ku lahaa heesihii dardaraha jacaylka iyo caashaqa ku saabsanaa. Jacaylkuna waxa uu ahaa fanka keliya ee wax walba lagu cabbiro. Dareenkaas jirayna kama madhnayn riwaayaddan iyo kuwii kale ee ka dambeeyeyba, waxaana sheekada iyo geeraarada riwaayaddan Hadraawi la lahaa oo ku weheliyey Maxamed Jaamac Ilka Case, Heesaha lagu xusuustana waxaa ka mid ah heestan ay codadkooda isku dhaafsanayeen Maxamed Nuur Giriig, Alle ha u naxariistee, iyo Faadumo Axmed Dembiil.
Halacow guddoon. Hadalkaad tidhe. Kuu hagarbaxee. Anigana ihano.
1970kii waxa uu Hadraawi ka mid ahaa dhallinyaradii fadhiisatay imtixaanaadkii macallinnimada ee kuliyadda Lafoole. Waxaanu Hadraawi ka mid ahaa ardaydii ku guulaysatay imtixaankaas ee loo qaatay macallinnimada. Waxa uu Hadraawi bare ka noqday dugsigii hoose, dhexe, sare ee loo yaqaanay Demonstration Laboratory School oo ku ooli jiray Lafoole gudihiisa. Muddo yar kadib waxa uu macallin ka noqday kuliyadda Lafoole lafteeda, gaar ahaan waaxda tababarka macallimiinta. 1972kii waxa uu Hadraawi alifay oo uu curiyey sheekadii iyo heesihii riwaayaddii caanka ahayd ee Aqoon iyo Afgarad. Riwaayaddaas waxaa dhigitaankeeda la joojiyey oo dalka laga mamnuucay markii gobollada qaarkood laga daawaday, iyada oo taliskii askartu iska dhex arkay kana uriyey neecaw dadka ku kicinaysa. Waxaa heesaha lagu tilmaansado riwaayaddaas ka mid ah.
Allahayow nin daacad ah. Allahayow nin daallin ah. Deeqdaada ha u simin.
Waxaa heestan luuqdooda isku weydaarsanayay, Alle ha u naxariistee, fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Mooge Liibaan iyo hobolladda weyn ee Shankaroon Axmed Sagal oo jilayey kaalinta arbaha iyo qalanjada, xiddigga iyo xiddigta ay riwaayaddu ku socotay ee hagayey. Waxaa kale oo heesaha Shankaroon ka mid ahaa heesta xigmadda ku fadhida ee ereyadani ay ka mid yihiin.
Gudcur aan caddaba jirin. Indhaha carceero. Cabsi kaa kaxeeyo. Cidla kaaga wehelo. Bahal kaala carare. Labadeennan caynaan. Haddii caad ku xidhan yahay. Cudud iyo laxaad kale ileen laguma ciil baxo. Addimadu ma ciidmaan. Culays kaama qaadaan.
Riwaayaddan Aqoon iyo Afgarad waxaa kale oo ka mid ahaa heesaheeda maansada caanka ka ah carriga Soomaalida ee ibofurka u ahayd silsiladdii maanseed ee Siinley, waa heesta Saxarla oo ay ereyadeeda ka mid yihiin.
Waan soo socdaa kow dheh. Waxna waan sidaa laba dheh. Samir yeelo weligaa. Saxarlaay ha fududaan.
Riwaayaddan Aqoon iyo Afgarad waxa ay ka curatay goobihii aqoonyahanku ku sugnaa iyo rugihii waxbarashada. Maansada ay riwaayaddu ku socotana waxaa lahaa halabuurayaashii macallimiinta ka ahaa kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole, ayna ka mid ahaayeen Siciid Saalax Axmed, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Alle ha u naxariistee, iyo Muuse Cabdi Cilmi Samatar, Alle ha u naxariistee. Isla sannadkaas 1972ka waxaa oodaha jabsatay oo dalka iyo dibaddaba ku baahday silsiladdii Siinley. Maxamed Ibraahim Hadraawi waxa uu ahaa maansayahankii bilaabay Siinleyda, waxaana isaga iyo Cabdi Aadan Xaad Qays loo aqoonsaday furfuridda silsiladdaas maanseed, iyada oo labada abwaanba ay noqdeen isiro ka mid ah bartilmaameedka silsiladdaas.
Waxaa ibofurka Siinleyda la siiyey heesta Saxarla ee riwaayadda Aqoon iyo Afgarad. Waxa kale oo ka mid ahaa maansada uu Hadraawi silsiladaas kaga qayb qaatay maansooyinka kale ee sidii Qabax iyo Karogo Haddana Saar. Sannadkii 1973kii waxa uu Hadraawi soo saaray oo halabuuray riwaayad kale. Waa riwaayaddii Tawaawac oo dadka badankiisu u yaqaan Hal la Qalay. Riwaayadani ma gole iman oo laguma soo bandhigin fagaarayaashii fanka si loo daawado. Taliskii milatariga ahaa ayaa joojiyey in la dhigo riwaayaddaas.
Waxaana xabsiga loo taxaabay Maxamed Ibraahim Warsame oo markii horeba ulbooc ah loogu tuqubayey oo la iska maaganaa kadib curashadii Siinleyda. Heesaha riwaayaddan lagu xusuusto waxaa ka mid ah heesta magaca riwaayaddaba la siiyo ee Hal la Qalay oo ah hees la yaab leh, waxaanay tidhi.
Hal la qalay raqdeed baa lagu soo qamoomo, qalalaasihiibaa ninba qurub haleelo, laba weliba qaybteed qorraxday ku dubato, qoloftiyo laftiibaa lagu liqay qallaylkee. Qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeye, weli qaba hamuumtee, buuraha qotada dheer ka arkaaya qiiqee, qarka soo jafaayee, qalwadii mas baa galay, qodox baase hoos taal. Fula quursigii diid, geesi qoorta soo dhigay, faras qaayihiisii qurux buu ku doorsaday, qabqab dhaafay baa yimi. Qosol qoonsimaad noqoy, qabya waa halkeedii, qarindidu libaaxay ku qadhaabataayoo soo qaba tidhaahdaa, qaankiyo biciidko qaybtana shanlaabbay.
Qoondaysataayo, isagana qorshaha guud qanjidhkiyo xumaystay ha qawadin tidhaahdaa. Aarkuna ma quusto, ma qarsado xanuunkee, hadba qaranjabkiisiyo qiirada xasuustuu kolba dibin qaniinaa. Qalwadii mas baa galay, qodox baase hoos taal. Weligay cadquudheed anna qaadan maayo, qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maaye, bal inay qubuuruhu saddex qayd ka maarmaan ama qoortol jeexaan, labadaas mid quudhaan, xilka qaawan saaraan, qabqabaa ku toosaan, hadba qayladoon baan ka harow qiyaamaha ku qulaamin meydkee aan qoofalaadee qarqarsiga ha iga furin. Qalwadii mas baa galay, qodox baase hoos taal.
Heestan Hal la Qalay waxa ay si qoto dheer u qaawinaysaa sidii loo kala boobay ee la isugu hirdiyey midhihii iyo manaafacaadkii yaraa ee laga dheefsan lahaa gobannimadii iyo dowladnimadii 1960kii ay Soomaalidu qaadatay. Waxa ay maansadu sii iftiiminaysay oo dadka u tilmaamaysay layaabka iyo wacdaraha ka soo jijii leh ee ay soo gelbinayaan ciidamadii qalabka siday, saraakiishii askarta, ee afgembiga ku tuurtay qolyihii ka horreeyey ee xeedhada salkeeda caddaanka waxa yar ee ka muuqda ku muransanaa.
Ka hor intii aanay soo bixin riwaayadda Tawaawac ee heestu ka midka ahayd, abwaankuna aanu alifin, ayaa waxa u yeedhay oo loo geeyey Hadraawi janankii askarta inqilaabka hoggaaminayay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa Hadraawi laga daba joogay oo laga raacay silsiladii Siinleyda. Markaas loo yeedhay waxa Maxamed Ibraahim la hor qaaday keeno damac iyo hunguri horseed u yihiin, taas oo Hadraawi diidmo qayaxan kaga badheedhay, sida uu xambaarayo tuduca beydka saddexaad ee heesta Hal la Qalay. Hadraawi ma diidayo oo keliya in uu wax la qaybsado nimankii talada maroorsaday qalanjada faraha dheer, balse wuu u quusgooyey, waxaanu ku dhawaaqay ka hor imaad cad iyo kasoo kacay qaylodhaan, isaga oo xabsi iyo dilba ugu badheedhsan, waana tii laguba xidhay arrintaasi.
Heesihii riwaayaddaas waxaa suuqa ku duubay oo wada qaaday Alle ha u naxariistee, fanaankii Muuse Ismaaciil Qalinle. Waxaana heesaha kale ee layaabka leh ee riwaayaddaas ku jiray ka mid ahaa heesta Wadnahaan Far ku Hayaa oo dadku badiba u yaqaan Ceel Walwaaleed. Waxaa heestani iyana muujinaysaa sida isbeddel dalku ugu baahnaa iyo sida kan afgembigii 1969kii dhacay aanu u ahayn kii loo baahnaa, waxaana midhaha maansadan ka mid ah.
Wehe dhalashadaadan farxad waalan gaadho, weedhkiyo dabaylaha ama weriyahaagii goortaan waraystaa warwar ii dhammaado, wahab layga qaado, lugtu weerar mooyee wahsigii ilowdo, wadar iga lib haysaan islahaa ku wiirso, wiil curad sidiisaan wanan kuu bireeyo, waayeel duceeyaan wacayoo u yeedho, walqashaadii maadaa cunay waaxyaheedii, wagar iyo ka waaweyn tani waa ka waasacan, hadday ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu, waan waani dhacantee wadnahan far ku hayaa.
Heestani waxa ay ku turanaysaa oo cuskanaysaa, abwaankuna waafajiyey nuxurkeeda ka sokow farshaxanimo heer sare ah. Waxa uu ina halacsiiyey oo ina hor keenay kacaankii 21kii Oktoobar dhashay oo loo riyaaqsan yahay, haddana walqashiisii iyo axankiisii oo maalin qudha isku meel lagu wada bislaynayo, kana dhigan hal geel ah oo dhashay, haddana iyadu isnuugtay oo nirigtii qadisay cangerin kari weyday. Taas ayaa Hadraawi la anfariiray kana sii warinayay qaylodhaan dheer oo dhiila sideen iyo digniinba isugu jirta, waxaana heestu isbeddelkii dhacay iyo qolyihii askarta ahaa ee kursiga soo fuulayba ku sifaysay kudka guur oo qanjo u guur. Waxa uu Hadraawi feejignaanta dareenkiisa iyo miiganaanta damiirkiisa ku mutaystay in xabsiga loo taxaabo oo lagu tuuro.
La soco dhowaan xadhigiisii iyo noloshii xabsiga oo ah mid aad u xiiso badan.